Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Kediska Hiiraanweyn oo aan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne aan su'aalo ku weydiinno. Toddobaadkan barnaamijkeenna su'aalaha waxaynu ku weydiin doonnaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo jawaabaha ay ka bixiyaan su'aalaha aan weydiinno. Barnaamijka waxaa taabagelinaya Demon Cosmetics oo su'aalaha qofkii ka jawaabaa hadiyada abaalmarin siin doonta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Haye, ugu horreyn soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaada?
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin, oo ku soo dhoweynayaa. Barnaamijka Kediska Hiiraanweyn hore ma ugu qayb qaadatay?
Maya.
Haye.
Haa.
Intaan su'aasha ku weydiinin, maxaa kugu layaab badnaa?
Inta su'aasha ii weydiin waxaa lagu yaab badnaa webigoo biyo badan soo bixiyo, biyo baxa soo loogu wada qaxay.
Haye.
Haa.
Taasaa kugu layaabka badneed?
Haa.
Waayahay, aad aa umaadsantahay. Su'aasha haddaad ku weydiiya, hadaad isku daydo, waxaad sheegtaa wax inta aan lagu siinin lagaa qaado.
Inta lagu siinan laga qaado?
Markii lagu siilay lagaa qaadaa.
Wax inta aan lagu siinan laga qaado. Inta lagu siinan laga qaada. Raadina.
Haye, okay, su'aal kale.
Haye.
Qof aan la dhalin haddana dhintay.
Qof aan lana haddana dhintay? Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam.
Ya?
Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam.
Rasuulku waa la dhalee.
Ya?
Rasuulku waa la dhalee.
Qof aan lan loo dhintin.
Haa, qof aan la dhalin oo haddana dhintay.
Qof aan lana haddana dhintin. Waa bilaadanka.
Ya?
Bilaadanka.
Waayahay, kama aadan jawaabin oo isku dayday. Aad aa u mahadsan tahay. Soo dhowow. Haye, soo dhowow, magacaada?
Magaceedu Nasiib Maxamed Cali.
Su'aal inaa ku weydiiy diyaar u tahay? Waxaad sheegtaa wax adiga ku cunaya haddana aadan arki karin.
Waxa aniga cunaya aan arkaynina oo ay cunayaa an dhanay cunayn. Wallaahi bilaahi sallaahi, wallaahi waxay cunaya aan arkaynin weligay horta ma bilii cunin, hadda ka hor ma lii cunine, bas waxay cunaya aan arkaynin wallaahi dhib wasahaw.
Isku day.
Waxay cunaya aan arkaynin maba weligay maba arkine. Waxay cunaya aan arkaynin.
Haye, ma kuu beddelaa?
Miidilayin mina.
Waa kuu bedeli karaa. Haye, haddaa kuu bedelo ka war?
Aa, ii bedel.
Okay, waxaad sheegtaa laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba kheyr oo la kala ilaaliyo, wax badanaa la kala ilaaliyaahe. Ahe jarsaaho. Wallaahi ma haysaa haw.
Haye, see u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijkan waa xabi waaye, in lagu sii socdaa u fiican.
Hore ma ugu qayb qaadatay?
Ma waa arki jirin.
Okay, haddaan su'aal ku weydiiyo, wixii kuugu farxadda badnaa intaad nooleed?
Ya wallaahi taas dhib waaye, gadaal ma yaa taas waa badan tahee.
Haye.
Wax la soo koobi kara ma ahane.
Haye, wixii kuugu murugada badnaa?
Murug iyo wax dhan waa la soo mari, waa laga tegay saaxaw. Aga baxa.
Haye, waa mahadsan tahay. Haye, soo dhowow.
Waa dhawaa.
Magacaada?
Sabriin.
Sabriin, waan ku soo dhoweynayaa.
Sidoo kale.
Inaad su'aal ku weydiiyo diyaar u tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa qof insaan ah oo haddana bini aadan ahayn.
Qof insaan oo bini'aadan ahayn. Waxaa waaye.
Kiwile.
Maya, maya, kama aadan jawaabin. Mid kale haddaan ku weydiiyo, wax ku qaniinaayo ama ku cunaayo haddana indhahaada aysan arki karin.
Wax ku qaniinayo oo ku cunayo oon arkayn.
Aysan indhahaada qaban karin.
Ilmaayada.
Kama jawaabin. Waa soo dhaweysay. See u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamij fiican.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Waan dhowaa.
Magacaada?
Xasan Salax Xuseen.
Inaan su'aal ku weydiiyo diyaar oo u tahay?
Haay.
Waayahay, waxaad sheegtaa wax inta aan lagu siinin lagaa qaadayo. Wax inta aan lagu siinin lagaa qaadayo.
Nafta waa.
Ya?
Nafta.
May. Hay, inaad fahantaa rajana, wax inta aan lagu siinin lagaa qaadayo. Hay, su'aal kale haddaad isku dagto, laba khayr ama laba khayraad oo la kala ilaaliyo.
Ku celi.
Laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Maaqa.
Hay, see u aragtaa barnaamijkan?
Ya.
See u aragtaa barnaamijkan?
Uu barnaamij wanaagsan ayaa u arkaa. Hay.
Haya, soo dhawow, aad aa umahadsan tahay. Hay, soo dhawow.
Waa dhow walaal, maasha Allah, waa dhowaan.
Magacaada?
Waa Axmed Cali Siyaad.
Axmed, oo ku soo dhaweynayaa.
Waa si wanaagsan.
Barnaamijka hore ma ugu qayb qaadatay?
Maya, haddeertaana ugu horeyso, galabteena ugu horeyso.
Galabtaa kuugu horeyso. Nasiib wacan aan kuu rajaynayaa. Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar oo u tahay?
Diyaar oo ahaa, su'aal inay weydiiso.
Waayahay, waxaad sheegtaa qof aan la dhalin haddana dhintay.
Qof aan la dhalin oo haddana dhintayba, taas maba jiraba. Qof la dhalabaa dhintay soomaa, taas ma jiro.
Wuu jiraa, qof aan la dhalin haddana dhintay.
Qof aan la dhalin oo haddana dhintay?
Haa.
Macquul maa arrintaas.
Wuu jiraa.
Qof aan la dhalin oo haddana dhintay.
Waayahay, mid kale haddaan ku weydiiyo.
Diyaar waa isku daya.
Wax ku qaniinaayo ama ku cunaayo haddana aadan arki karin.
Taas waxay la mid tahay maleenaa marka aad dhimatid oo khabri lagu geeyo oo aboor ku cunayo, aad markaas waa dhimatid, mogtay, kuma arkaayo, ma arkaysid.
Si fiican inaa ii fahantaa rajaynaa. Qof wax ku qaniinaayo ama ku cunaayo haddana aadan arki karin.
Wax ama ku qaniinaya ama ku cunaya haddana aad arkayn, gooryaanka waa gooryaanka caloosha ku jiro, sax?
Isku day mar kale.
Mar kale may isku dayi kara mar kale intaas ka xag. Barnaamijka waa barnaamij fiican, maasha Allah, waa barnaamij su'aalaha dadka in la weydiiyo haddana loogu sii faa'iideeyo oo ku fiican waa.
Waay, maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
Aniga wallahi wax walba oo barnaamijka oo macnaha galab walba kusoo kordhooma waa jecla inaa lagu soo kordhiyo.
Hay, soo dhawow.
Bulshaweynta Soomaaliyeed la faa'iideeyo.
Soo dhawow, aad aa umahadsan tahay. Hay, soo dhawow.
Waa dhowa.
Magacaada?
Doctor Cabdisaaq Xaaji Xuseen.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Waa.
Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar oo tahay?
Haa, diyaar oo ah.
Waxaad sheegtaa qof insaan ah oo haddana bini aadam ahayn.
Qof insaan ah oo bini'aadan ahayn? Way igu adag tahay.
Haye.
So difficult.
Way adag tahay miya?
Yes.
Haye, mid kale ku weydiinayaa.
Yeah.
Laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba khayr oo la kala ilaaliyo. Waa difficult waa.
Way adag tahay weli.
Adag tahay weli, haa.
Haye, barnaamijkaas waa aragtaa?
Waa wanaagsan barnaamijkan.
Haye.
Ah,
Su'aal haddaan ku weydiiyey, intaad nooleed maxaa kuugu farxad badnaa?
Maxaa igu farxad badnaa? Maalintii ugu horreysay anigu ii dhalay.
Maasha Allah.
Yes.
Okay, maxaa murugaa intaa nooleed oo aad wax la cajabtay oo ama aad la yaabtay, maxaa ka mid?
Maalin maalmaha ka mid ah laysoo waca, lambar laysoo waca.
Haye.
Wax badan waa ila hadlay, waa ila hadlay, in lay dilaa lee sheegay marka.
Waa gartay.
Qalad baxar badan mugiidin ugu badnaa, ugu yaraan at least waxaa muddo hadlayna.
Aad iyo aad.
$600 iska bixiyo.
Sax.
Amar lambar waco.
Haye.
Waa i mashquul, waa i mashquul, lambar wacdana waa jaanka isii wey.
Waa gartay.
Maanta igu dhib badnayd.
Maalinkaasaa kugu dhib badnayd.
Waa lagu dilaa la weli maalintaas.
Soo dhow, Hiiraanweyn maxaa leedahay?
Waa isa wanaagsan. Hiiraanweyn miya?
Haa.
Ah, Hiiraanweyn waa mahadsantihiin.
Haye, waa mahadsan tahay. Soo dhowow.
Hay, thank you, waa mahadsantihiin.
Thank you, aad waa mahadsan. Soo dhowow, magacaada?
Waa dhowahay, Faysal Cusmaan Qoofiyow.
See u aragtaa barnaamijkan?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay inaa
Intaan su'aalaha ku weydiinin, hore barnaamijkan ma ugu qayb qaadatay?
Maya.
Waayahay. Su'aal intaan ku weydiinin, waxyaabihii kugu farxadda badnaa intaa nooleed?
Adiga uslo waxaa ugu farax badnaay, maxaa dhad igu soo celi?
Kaamirada fiiri.
Maxaa dhad igu soo celi?
Intaad nooleed waxyaabihii kuugu farxadda badnaa?
Fara waxbarashada.
Waayahay, su'aashaa ku weydiinaya diyaar u tahay? Waxaad sheegtaa qof insaan ah oo aan bini aadam ahayn.
Qof insaan oo bini'aadan ahayn. Sanadka.
Qof insaan ah oo haddana bini aadan ahayn.
Qof insaan oo
Oo bini aadan ahayn.
Bini'aadam yahay waana insaan. Ma uu jiro waxaas.
Wuu jiraa.
Ma jiro waxaas.
Wuu jiraa qof insaan ah oo aan haddana bini aadan ahayn.
Qof bini'aadan oo
Qof insaan ah oo aan bini aadam ahayn.
Ma jiro waxaas.
Hay, mid kale haddaa isku day. Laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba khayr oo la kala ilaaliyo. Khayr ma la kala ilaalina horta?
Way jirtaa su'aal waa.
Ma khayr ma la kala ilaalina?
Haye.
Wax kale ma haysaa?
Waaya, soo dhawow. Waa soo tahay. Haye, soo dhawow.
Adhow walaal.
Magacaada?
Cabdiraxiim Bashir Bedel.
Cabdiraxiim waa ku soo dhaweynayaa.
Waa dhow aad iyo aad.
Intaan su'aasha ku weydiinin, soo aragtaa barnaamijkan?
Aad iyo aad aan ugu faraxsana barnaamijka su'aalaha.
Waayahay, su'aal inaan ku weydiiyo diyaar oo u tahay?
Si aad diyaar ah ahaa.
Okay, su'aashan waxay ku leedahay wax inta aan lagu siinin lagaa qaado.
Wax intaan lagu siinin Oo lagaa qaado.
lagaa qaado.
Intaan lagu siinin lagaa qaado. Waxaas leeyahay nafta waa.
Ya?
Nafta waa.
May.
Intaan lagu siinin lagaa qaado. Intaan lagu siinin lagaa qaado. Mana liisin waan laga qaataa? Ma garanayo.
Okay, su'aal kale diyaar inaan ku weydiiyo diyaar oo tahay?
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa qof insaan ah oo aan bini aadan ahayn.
Qof insaan ah Oo bini'aadan ahayn.
oo aan bini aadan ahayn.
Insaanka waa bini'aadan ahayn.
Hey.
Insaan bini'aadan soo ma ah? Bini'aadanka waa.
Ya?
Bini'aadanka waa.
May.
Qof insaan ahayn.
Qof insaan ah oo aan bini aadan ahayn.
Waa xoola.
Ya?
Ma xayawaanada waa.
Waa gartay.
Waa kaa.
May. Isku daygaada waa wanaagsan yahay. Maxaa leedahay Hiiraanweyn?
Aad iyo aad aan soo dhaweynaa.
Waaya, barnaamijkan maxaa jeclaan lahayd lagu kordhin lahaa?
In su'aalo diina lagu soo kordhiyo.
Su'aalo diin lagu soo kordhiyo.
Haa.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waa dhow abu.
Haye, soo dhawow.
Waa dhow walaal.
Magacaada?
Ibraahim Xasan Xuseen.
Ibraahim, ku soo dhawow warbaahinta Hiiraanweyn.
Waa dhow walaal, aad iyo aad.
Inaad su'aal ku weydiiyo diyaar oo tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa qof aan la dhalin haddana dhintay.
Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam.
Ku celi.
Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam.
Waa uu ka jawaabay sida saxda ay ugu jawaabay. Qof aan la dhalin haddana dhintay waa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Hadiyadaada naga guddoon. Maxaa leedahay Hiiraanweyn?
Hiiraan aad iyo aad waa inay barnaamijka inay sii wadaan.
Waaya, aad u mahadsantahay. Soo dhawow. Haye, ugu horreyn ku soo dhawow.
Waa ku dhowahay.
Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar oo u tahay?
Haa, diyaar waana waa inaan.
Intaan su'aasha ku weydiinin, hore barnaamijka ma ugu qayb qaadatay?
May, maanta igu horreyso.
Maanta kuugu horreyso. Nasiibkaada iyo su'aashii kuu soo baxda. Waayahay, su'aashan waxay ku leedahay wax ku qaniinaayo ama ku cunaayo haddana indhahaada aysan arki karin.
Kaneecada waa.
Yaa?
Kaneecada waa.
Kaneecadu waa la arkaaye.
Habeenkii lama arkaayo.
Yaa? May, kaneecadu waa la arkaa sideeda macnaha. Inaad fahanto isku day, waxaa ku dhahay wax ku qaniinaayo ama ku cunaayo haddana indhahaada aysan arki karin. Yaa?
Maha.
Ma haysid. Okay, su'aal kale inaan ku weydiiyo. Haye, isku day, jaanis labaadaa ku siinayaa. Laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Kitaabka Qur'aanka iyo
Ku celi.
Kitaabka Qur'aanka iyo roobka waa.
Cabdiraxmaan waa uu ka jawaabay. Laba khayr oo la kala ilaaliyo waa roobka iyo Qur'aanka. Soo dhawow. Diidaasaa kuugu talagalnay. Maxaa leedahay Hiiraanweyn?
Hiiraanweyn waxaa leeyahay hore u sii wata barnaamijkaas, waxay dhiirigelinaysaa dhalinyaro badan oo inay soo istaagto ka cabsoonayso. Hore u sii wato.
Waaya, aad aa u mahadsan tahay. Haye, soo dhawow.
Aad iyo aad u dhow.
Magacaada?
Salaad Faarax.
Salaad oo ku soo dhaweynayaa. See u aragtaa barnaamijkan ugu horreyn?
Aad iyo aad u fiican yahay.
Waaya, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar oo u tahay?
Diyaar oo ahaa.
Waxaad sheegtaa wax inta aan lagu siinin lagaa qaado.
Sawirka waa.
Ku celi.
Sawirka waa.
Waa mahadsan tahay. Sida saxda ayuu ka jawaabay, waa sawirka. Wax inta aan lagu siinin lagaa qaado waa sawirka. Hadiidiisa ayuu leeyahay.
Waayo daawada, sidaa arkaysaan waa kaas hadiidiisa. Maxaa leedahay Hiiraanweyn?
Aad iyo aad ay u fiican tahay dadku fikraddiisa in la weydiiyo wuxuu yaqaanaa.
Maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
Waxaan jeclaan lahaa aad iyo aad in diiniga loogu soo kordhiyo.
Waayahay, aadaa u mahadsantahay. Soo dhowow.
Waa dhawaay saaxiib.
Magacaada?
Sharmaak Maxamed Xooshow.
Sharmaarka ku soo dhaweynayaa. Inaan su'aal ku weydiiyo diyaar oo u tahay?
Haa, waa ku faraxsanahay inaan maanta aa ka soo muuqdo Raadiyo Hiiraan Weyn.
Hore ma ugu qayb qaadatay?
Maya, maanta igu horeyso.
Waayahay, nasiib wacan aan kuu rajaynayaa. Su'aashan aan ku weydiiyo diyaar oo u tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa laba khayr oo la kala ilaaliyo.
Laba khayr oo la kala ilaaliyo.
oo la kala
Wallaahi su'aal maskax u baahan horta, laakiin waa igu adag tahay.
Yaa?
Waa igu adag tahay.
Waayahay, mid kale haddaan ku weydiiyo, qof insaan ah oo aan bili'aadan ahayn.
Qof insaan ah oo aan bili'aadan ahayn. Wallaahi haddaa isku dayo waxay noqonaysaa Nebi Aadam calayhi salaam.
Yaa?
Nebi Aadam calayhi salaam.
Weli waxbaa kaa dhiman.
Oo dhimnaashe.
Weli waxbaa.
Nebi Aadam calayhi salaam sida xadiisyada iyo qur-aanka noogu sheegeen waxaa laga uumay dhoobo iyo carro. Marka sidaas daraaddeed ibni aadan maa ibni aadan waxaa ah wixii Nebi Aadam calayhi salaam ka soo farcamay oo dhabarkiisana ka soo baxay. Okay, hal mar iigu soo celi marka.
Wax insaan ah oo aan bini aadan ahayn.
Wax insaan ah oo aan bini aadan ahayn waa Nebi Aadam calayhi salaam. Meel loo dhaafiyo.
Iyo?
Iyo Hooyo Xaawo.
Yaa?
Hooyo Xaawo oo dhabarkiisa laga soo saaray.
Ku celi.
Hooyo Xaawo.
Waayahay, su-aashaas sida saxda ayaa ugu jawaabtay. Wax insaan ah oo aan bini aadan ahayn waa Nebi Aadam iyo Xaawo calayhi salaatu wassalaam. Diidan Hiiraanweyna kugu talagashay, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican, horaa loo sii wado. Wuxuu dhiirigelin u yahay dad badan oo maanta meeshaan inay soo istaagaan rajaynaya, balse cabsoonaya, na rabaan inay aqoon ka kororsadaan. Dadkaas waxaa leeyahay isa soo halee soo muujiyo, han la soo muuqdo insha Allah.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas nooga eg barnaamijkii Kediska Hiiraan Weyn oo aan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne aan su'aalo ku weydiinaynay. Dhammaan su'aalihii aan weydiinay waa laga wada jawaabay. Tan iyo intaan barnaamij caynkan oo kale ah toddobaadka dambe intaan dib iskugu soo laaban doonno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Barnaamijkanna waxaa taabagelinaysay Diamond Cosmetics.